بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ومجلس كتابنات كتاب جمع الجوامع للشيخ تاج الدين عبد الوهاب السبكي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وقبل ما يقولك ومصنف كليه مسألة الاشتقاق رد لفظ إلى آخر ولو مجازا لمناسبة بينهما في المعنى والحروف الأصلية ولا بد من تغيير. Waxaan kaga warramayaa ishtiqaaqa. Waxa la yidhaahdo ishtiqaaq af carabi ahaan waa shay shay laga jeexay, shaqa baa laga keenay asalkeedii, hulaasigeedii uu jeexay bay ahayd, ishtaqana uu ka jeexday wey. Wuxuu yidhi alishtiqaaqu, ishtiqaaqu raddu lafdin, lafdi waa in loo celiyo ilaa aakhara lafdi kale, walow majaazan, kaa markaa loo celinayaa hadduu doono majaazba ha noqde e, limunaasabatin baynahumaa, munaasabo markaa labadooda ka dhaxaysa, fil macnaa, xaggii macnaha, walxuruuf filmacnaa iyo walxuruufi alasliyati, xuruufdii asliga ahayd munaasabo ka dhaxaysa ayaa la yidhahdaa ishtiqaaq. Tacriifka halkaas ku jooga. Waaya, ishtiqaaqu waa in lafdigii lafdi kale loo celiyo, dhinaca ka dambe kaga tegeen. Waxaa laga yaabaa in adigu is leedahay ishtiqaaqu waa in lafdigii lafdi kale laga soo qaato, xagga dambey kaga tegeenoo waxay ishtiqaaqu waa in lafdiga lafdi kale loo celiyo, la yidhaha halkaasaa laga keenay weeyaan ishtiqaaqu. Lafdigaa markaa wax loo celinayaa hadduu doono majaaz baabu noqonba, waynu tusaalayn doona. Waxaa loogu celinayaa munaasabaa ka dhaxaysa xaggii macno ahaan iyo xaggii xuruuftii asliga ahaydba. Xuruufta asligii waa tii sarfiga lagu yaqaanay, macnihiina waxaa ka dhaxaynaysa munaasabo oo kaa laga soo ishtiqaaqayaa waa inuu ku jiro halkan. Markaad leedahay qaa'im, qiyaam baa laga keenay, macnaheedu waxa weeyaan qiyaamkiiba halkan lafteeda ku jira, waa qiyaam iyo wax la socda tani, qiyaam iyo wax la socda weeyi. Oo de waxa weeyaan waa ismigaa faacilo. Qaa'im wuxuu sheegayaa istaagid iyo ciddii istaagtay buu hal mar wada sheegaya. Haddaan qofkii istaagi lahayn qaa'im lama yidhaahdeen. Madruub darbi iyo kii uu ku dhacay buu sheegaya, markaa darbigaasaa laga keenay baynu odhanaynaa. Xuruuftii way wadaagaan asalka ahayd, daadkii, raad iyo ba'dii, macnihiina way wadaagaanoo dee macnahaas ayaa weli halkan jooga. Majaaz buu noqon karaa kan lasoo ishtiqaaqay ama ka laga soo ishtiqaaqay laftiisu. Hadduu kii laga soo ishtiqaaqay majaaz yahay, kii lasoo ishtiqaaqayna majaaz buu noqon. Waa ka shaaricu ku tusaalaynaya alxaalu naatiqatun bikada, xaala qofkan xaaladiisaa warkaa sheegaysa. Naatiqatun waa mushtaq, waxaa laga soo ishtiqaaqay nutqi oo laakiin maanta loola jeedo dalaalo, ilan xaaladdu ma hadashee. Alxaalu naatiqatun bikada ama waa alwaaqicu naatiqun bikada, waaqicaaba warkaa sheegaya markaad leedahay wuu tusinayaa baad uga jeedaaye, dee wuu hadlayaa ugama jeedidoo xuruuf iyo aswaad kama maqlaysid waaqica, soo ma? Idan naatiqatun tan waxaa laga soo ishtiqaaqay nutqi majaaz ah oo bimacna dilaala ah. Walaa budda min takhyiirin, in wax laga bedelo lafdigiida marka la ishtiqaaqayo waa lagama maarmaan. Takhyiirkaasi lafdi ama taqdiiri buu noqon, lafdi ama taqdiiri ama taxqiiqi ama taqdiiri buu noqon. Adiga arkayo dee qaala qaa'il baad leedahay, qaama qaa'im baad leedahay, daraba madruub iyo daarib iyo saasaad leedahay, waa xaqiiqi kaasi. Ku markaa waxaa iska jiri kara taqdiiriya oo alaba alaban, alaba alaba, ya alaba iyo aalaba. Alabada hore waa ficilkii, aalabadan dambana waa ismigii, masderkii weeyi. Ashuda iyadu waa kelmad gaara, iska daa, waa tacriif, xarfu tacriif weeyi.
Markaa dalaba iyo dalabadii dee waxaad mooddaa inay isku mid un yihiin, lakin haddana waxaa la qadarayaa bay leeyihiin muxuu aha takyiir taqdiiriyaho in muxuu ahaayey xarakadaa laamku fatxadii hore aanay ahayn tu cusub ay tahay ayaa la qadarayaa bay leeyihin. Waxaaba qadaray Sibawehi baa junub markuu mufradka yahay markuu jamca yahay isku si un baa loogu dhawaaqa, labada jeerba waa junub, huwa junubun wahumaa junubun wahum junubun wey. Damada laakiin ka duwan buu yidhi. Damada junubunta jamca ku jirta ee nuunka damadiisu way bedelan tahay buuhi, waa tu loo keenay jamaca daraaddeed loo keenay oo tii junubkii mufradka ahayd ku jirtay ma aha. Falsafad markaa waxa weeye daqiiqa wey. Waqad yataridu buu yidhi, wuxuu noqon karaaba mid qiyaasiya ismigii mushtaqa ahaa ama lafdigii mushtaqa ahaa kasmil faacili, sida ismigii faaciloo kale dee waaba qiyaasiyo qof kasta oo masderkii laga helay waa loo soo ishtiqaaqaya. Darbi markii qofkii laga helo daarib baa loo soo ishtiqaaqi, Zayd baa loo soo ishtiqaaqi, Cumar baa loo soo ishtiqaaqi, Jaamic baa loo soo ishtiqaaqi, mid kasta oo darbi laga helay waa loo soo ishtiqaaqi. Waqad yakhtasu inaanu mutarid noqon aanu qiyaasi noqona meel uun lagu ogaadaana waabay dhici kartaa kal qaaruurati. Lafdigan qaaruuro faacuule weeyaano min alqaraari baa laga soo ishtiqaaqay, waxaana loo soo ishtiqaaqay weelkii zujaajka ka samaysnaa likownihi maqaran lilmaayicaati bay yidhahdeen, waxyaalihii dareeraha ahaabuu maqar u yahay. Marka wax kastoo maayicaadkii maqar u ah miyaa loo soo ishtiqaaqayaa? Maya, carabtii saamay samayn. Sidaa daraaddeed la samay waa tii ay markaa Ghazaliya xujaysanayeen inaan qiyaasku gelaynin luqaadka. Waman lam yaqum bihi wasfun lam yajuz an yushtaqa lahu min ismi minhu ismun khilaafan lilmuctazilati. Waman lam yaqum bihi wasfun, qofkii haddaba wasfigu aanu ku qumin ee masderkii aan laga helin, lam yajuz ma banaana an yushtaqa lahu in loo soo jeexo loo soo ishtiqaaqo ismun, an yushtaqa lahu minhu ay min allafdi ama min alwasfi, wasfigii in laga soo ishtiqaaqo ismun, ismi in isaga looga soo ishtiqaaqaa dhici mayso. Haddaan qofkii darbi laga helin in daarib la yidhaha dhici mayso ama madruub. Haddaan qofkii cilmi laga helin in caalim la yidhaha dhici mayso. Haddaan qofkii qatli laga helin in qaatil la yidhaahdaa dhici mayso, khilaafan lilmuctasilati, inagoo warkaa isagaa ku khilaafsan qowmkii muctasilada ahayd xaytu dacaw dalika fii sifaat illahi tacaala, oo yidhaahdeen qadiirun bilaa qudra, samiicun bilaa samcin, basiirun bilaa basar. Soo may odhanin. Ha, marka taas waxa weeye waynu ku khilaafaynaayo sax ma aha in la yidhaahdo way iska bannaan tahay qofka basiir la yidhaha iyadoon basarba loo sugaynin, ama caalim la yidhaha iyadoon cilmi loo sugaynin. Taasi sax noqon mayso. Waxaan waxa sifadaa u asal ahayd ishtiqaaqani masderkiiba oo in masderkii jiro. Haddaan masderkii jirin dee socon mayso. Waayahay. Waman lam yaqum bihi wasfun lam yajuz an yushtaqa lahu ismun khilaafan lilmuctasilati, innaga oo markaa khilaafayna qoladii markaa waxa weeyaan muctasilada ahayd. Wa min binaa'ihim waa mubtad markaa waxa hadal cusub ka dhig. Wa min binaa'ihim waxyaalihii ay markaa masaladan ka dhiseen waxaa ka mid ah itifaaquhum iswaafiqiday isku waafaqeen calaa ana Ibraahiima, in nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam daabixun, daabix lagu magacaabayo, daabix buu ahaa oo waxa weye wasfiga daabix loo sugayo. Waاkhtilaafuhum iyo khilaafka ay isku khilaafeen hal Ismaaciilu madbuuxun, Ismaaciilna madbuux ma la odhanayaa? Khilaafka isku khilaafsan laftiisu halkan ku dhisan yahay oo dee sugidii baa keensanaysa in isagana madbuux la odhan karo, walow lam yaqum calayhi walow lam yatasif bidabxi, yaan la gowricin be in haddana madbuux la odhan karo. Ibraahimna yaanu waxbaba dabxinine in daabix la odhan karo. Saasay markaa yidhaahdeen. Qaarkoodna cagsigay u dhigeenoo madbuuxday isku waafaqsan yihiin, daabixday isku khilaafsan yihin bay. Sheekha laftiisaaba sharxulmukhtasarka qaabkaa u dhigay. Wuxuu yidhi maya waxay isku waafaqsan yihin buu yidhi Ismaaciil inaanu madbuux ahayn way isku waafaqsan yihin buu yidhi, laakiin Ibraahim daabix ma la odhanayaaba isku khilaafeen buu yidhi, laakiin tanaa ka saxsan baa tanaa ka madhabkoodii waafaqsan.
Ibraahim waa daabix bay yidhahdeen, oo mayse gowracay ba soo kale Ismaaciil aan la gowricin dee ha, laakiin waxa weeye khasab maaha in dabxigii la helo, in dabxigii la helaa khasab maaha. Waxa weeye kol haddii ma'muur ahaayo, dabcan masaladu waxay calaaqa la leedahay naskhu lamri qabla tamakun, halkaana kolley waa ku yimaada ku timaada. Nebi Ibraahim inta gowrac la yidhi ba haddana intii aanu gowricin ba la nasakhay, oo qofku intaanu falkii aanay uba suuro gelin ma la nasikhi karaa mise lama nasikhi karo? Marka qoladale lama nasikhi karo waxay leeyihiin Ibraahim isagu hawshii wuu fuliyey, waanu mididii wuu mariyey Ismaaciil. Labay isugu sii khilaafayaanoo qola tiri waabu gooyey hungurigii intii madaxii uu gooyey, laakiin way bogsatay. Iyo kuwo yidhi waxa weeye wuu marmariyey, laakiin Ilaahay baaba khaasiyadii ka siibay, mididii baa waxba goyn weyday, laakiin isagu ficilkii wuu la yimid. Maxaa yeelay caqlan ma banaana in qofka inta wax la faro markuu samee is yidhahdana la yidhahdo iska daa, waa cabas iyo waxay noqonaysaa bay leeyihiin muxuu ahay ciyaar bay noqonaysaa. Ilaahayna waa ka nasahan yahay, laakiin waxa ka qarsoontay in Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa uu ibtilaynayo. Marka la arko qofkii marka inuu amarkii imtithaalay, ay dabcan Ilahay de uu sii og yahay, laakiin haddana qofkii marka uu isaga laftiisa ficliyan arrintii inuu fuliyo u dhaqaaqana ma aha markaa mumtanic maaha in Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhaahdo waad fulisay amarkaygii, waana lagaa saamaxay. Marka daabix Ibraahim in daabix ay ku sifeeyaan halkaasay ku dhisan tahay bule. Fa in qaama bihi, qofka haddii uu ku qumo ku sifoobo maa lahu smun, wax magac leh, wajaba alishtiqaaqu, de ishtiqaaqii waa waajibaya. Qofkii markuu darbi ku sifoobo daarib, dee waa loo soo ishtiqaaqi. Ama aw maa laysa lahu smun, hadduu ku sifoobo wax aan magac lahayn, lam yajib weeyaan jawaabtii. Ka anwaaci rawaayixi weeyaan. Waxaa jira carabtii waxyaalaha qaarkood baanay magac aanay alfaad u dejin, waa inaga imika soo lahayn macno kastaba lafdi looma dejin, ee macaanidii qaar kamintii loo baahnaa yaa loo dejiyey. Urtii haddaba eeg imika u fiirso, cidii xoolaha Soomaaliga ci un baa la wada yidhaahdaa, umay baahan Soomaalidu markaa inay kala duduwaan. Carabtii way u baahdeen, markay u baahdeenna cawadi'bu iyo muxuu ahaayey nabaxal kalbu, nabaxa iyo adu cawaadaasi waa istagayaan, waxay yidhaahdeen khaara thawru, soo maha, maa'at ilqitatu ama thaqat innacjatu, raga albaciiru, sahila alxisaanu, way kala wada duween, nahiqa alximaaru ila akhirihi, way fada badan tahay. Markaa way kala wada duween iyaga, markaa maslaxad baa dee ay saa u arkayeen iyo nooc markaa dee fasaxadii balaaqadii ka mida. Urtii laakiin may kala duwin, xataa tii xumayd iyo tii qarmunayd iyo tii udgoonayd inuu la sifeeyo oo raa'ixatun tayibatun iyo raa'ixatun kariihatun un la kala yidhaahdo mooyaane laba magac looma kala yeelin. Iska daa rawaa'ixda anwaacdeeda, xataa tii udgoonayd baa de intaasoo nooca, tii qarmunayd intaasoo nooc bay noqonaysaa, may midba magac gaara umay samaynin. Marka tii bilaa magaca ahayd qofka haddii de waxa weye ur gaarihi ay ku qumto sida anwaacda rawaaixdo kale ama wax kale oo bilaa magaca haddii laga helo, dee wasfi loo soo ishtiqaaqi maayo, wixii waxaan lagaga kaaftoomay unbaa qofka lagaga warramay. Bihi raa'ixatun kariihatun unbaad odhan, laakiin odhan maysid hee de wax ismu faacilu keeni mayso, raa'ixadii ka keeni maysid ismu faacil qofka aad ku sifaynayso. Lam yajib buu yidhi, yani lam yajuz buu ula jeedaa baa la yidhi. Ee iska mushaakalo markuu halkaa hore wajaba alishtiqaaqu yidhi unbuu halkana lam yajuz lam yajib iska yiro muqaabalada unbuu ushaqayn unbuu ka socdaaye, laakiin waaba lam yajuz weeyidi, suuragal ma samayn kartid. Waljumhuuru jumhuur waqaala waljumhuuru jumhuur waxay qabaan cala ishtiraati baqaa'i lmushtaqi minhu fi kowni lmushtaqi xaqiiqatan in amkana wailaa fa aakhiru juz'in aw fa aakhiri juz'in. Waay waljumhuuru jumhuurkii waxay qabaan cala ishtiraati baqaa'i lmushtaqi minhu in la shardiyayo in wixii laga soo ishtiqaaqay uu sii jiro ayaa loo shardi fii kowni lmushtaqi xaqiiqatan, in markaa waxaan la soo ishtiqaaqay uu xaqiiqi noqdo Xaqiiqo noqdo waxaa loo shardiyi mushtaqu minhigu inuu weli sii jiro in amkana, haddii sii jiritaankiisu ay suuragal tahay. Wa ilaa haddii kale fa aakhiri juzi, fa baqaau aakhiri juzi, juskii u dambeeyey inuu sii harsan yahay ayaa shardi. Markaad qofka daarib leedahay waa in darbigii jiro, laakiin darbigii oo dhammaaday markaad daarib leedahay waa majaaz bay leeyihin jumhuurku. Qofkii oo shalay wax soo dilay markaad maanta leedahay waa qaatil ama waa daarib, ila waa ta la yidhaahdee haadaa daaribu zaydin amsi, shalay buu Zayd garaacay, soo ma kii Zayd garaacay shalay wey. Haddaba daaribtan aynu hadda ku sifaynayno ma xaqiiqa mise waa majaaz? Haddii darbigii uu hadda jiro muxuu noqonayaa? Xaqiiqi buu noqonaya. Haddii darbigii aanu hadda jirinba wax kamidiina aanay jirin majaaz buu noqonayaa bay leeyihin. Oo zaydun qaa'imun goormaad odhanaysaa? Markuu hadda taagan yahay. Haddaanu laakiin weli taagnayn dee qaa'imun ma odhanaysid. Haddaba wixii ma inuu wada jiraa sifadii mise waa in qayb kamidii ay jirto? Waynu eegaynaayo sifadu hadday tahay sifo la wada heli karayo waa inay gebigeediiba jirta qiyaamkii oo kale, waa inuu si dhamaystiran qiyamkii ugu sifay, markaasna waa qaa'im, qiyamkii oo dhamaystiran uu ku sifaysan yahay, qiyaam oo dhan buu ku sifaysan yahay. Haddii waxan uu yahay wax iska daba imanaya sida hadalkii oo kale, mutakalim dee waa xuruuftaa kolba xaraf lagu dhawaaqayo iska daba imanaysa, in qaybi harsantoo weli qaybi socoto, qaybi haba tagta hadalkii ayaa shardiga in xaqiiqo qofkan mutakalim loo yidhaahda bay leeyihin. Kuwa yidhi mayane mar walba waa lagu sifayn karaa, waa xaqiiqo way jirtaa. Kuwa yidhi waxa weeyi mar walba waa iska majaazna oo aan tafsiilka gelinina, hadduu baaqi yahayna waa xaqiiqi, haddaanu baaqi ahayna waa majaaz yidhina way jiraan. Kol hadduu baaqi yahayna waa xaqiiqi oo gebigiisii wada jeesaa qaa'im oo kale. Haddii aanu wada baaqi ahayn sida mutakalimkii oo kale waa majaaz yidhina way jiraan. Markaa kanuu wathaalisuha ina odhanaya waa waraabicuhaa baa layihi, waa qowlkii afraad xaqiiqa ahaan. Maxaa yeelay waa wada xaqiiqo, waa qowl. Mayane ee waxa uu xaqiiqo yahay markuu wasfigii wada jiro, haddaanu jirinna waa majaaz, waa qowlkii labaad. Qowlka saddexaad waa kanuu sheegu jumhuurka u tiiriyeyo hadduu wada jiro ama haddii aanay suuragal ahayn qaybi harsan tahay buu xaqiiqo yahay, oo tafsiirka noocaas la gelinayo, waa qowlkii saddexaad. Wathaalithuha oo raabic noqonayaan alwaqfu, waxaan xaqiiqa mise waa majaazta, waa in laga aamuso. Wa min thama halkaas ama taa daraaddeed ayuu kaana ismulfaacili wuxuu noqday xaqiiqatan buu ku noqday fi lxaali, fi ay xaali talabusi, fi lxaali ay xaali talabusi bilficli wey ama bilmacnaa. Marka aad macnihii ku dheehan tahay ismigii faacil xaqiiqa ayuu markaa daba noqonaya. Daaribtii marka darbigii aad wado ee darbigii uu jiro xaqiiqa ayuu noqon, laakiin marka darbigii dhammaado wuxuu noqonayaa majaaz. Ama mustaqbal marka loola jeedo haadaa daaribun zaydan hadan waa majaaz. In daaribun wasfi looga dhigo Zayd, daarib wasfi looga dhigaa waa majaaz bay leeyihin. Xaalka aynu ka hadlaynaa waa xaala talabusi bilficli buu waxaanay noqonayaa bay leeyihin xaqiiqo, la nudqi laa xaala nudqi, marka lagu dhawaaqaya maaha. Khilaafan lilqaraafiyi, inagoo qaraafi khilaafayna markaynu leenahay ismu lfaacili xaqiiqatun fi lxaal, xaalka aynu sheegaynaa waa ki ma xaaladda la hadlayaa mise waa xaaladda fal ku dhacayo? Markaynu leenahay ismigii faacil wuu ku sifaysan yahay xaqiiqa ahaan, goormuu waxa weye fil xaali ayuu ku sifaysan yahay ama xaalku ayuu xaqiiqo ku yahay? Xaalkaynu sheegaynaa ma xaalu nudqiba mise waa xaalu atalabusi bilficli? Wuxuu leeyahay isagu waa xaalu talabus, waa markuu qofkii wixii samaynayo intan wax garaacayo ayuu daaribi, ama adigu ku dheh ama ha ku odhanin, markaa xaqiiqo ayuu ku yahay. Haddaad markaa kadib adigu tiraahdid huwa daaribun, mar haddii ficilkii uu horreeyey majaaz buu noqonaya, majaaz buu noqonaya. Ficilkii ka hor haddaad ku tirahdidna majaaz buu noqonaya. Marka xaalu nudqiga lama eg, xaalu nudqi buu xaqiiqo yahay maya, waa xaalu atalabusi bilficl. Qaraafi haddaba isagu muxuu leeyahay? Qaraafi tafsiil buu geliyey. Daaribtu hadday khabar tahay, khabar hadday tahay ama musnad hadday tahay waa xaalu talabus buu yidhi. Oo haadaa daaribun markaad leedahay wuxuu xaqiiqo noqonaya un marka iminka darbigii jiro. Laakiin haddii wasfigu uu yahay maxkuum calayhi ama musnad ilayhi, mubtada hadduu yahay, Sida azaaniyatu wazaaniyu fajliduu kula waaxid, asaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Mubtade markuu yahay wuxuu yidhi xaalu nudqiga ayuu waxa weeyaan xaqiiqo noqonaya, xaalu nudqiga ayuu xaqiiqo noqonaya. Wuxuu markaas saa u leeyahay, wuxuu yidhi haddii aynu nidhaahno azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin, ismigan faacil wuxuu xaqiiqo noqonayaa un qofku markuu falkii samaynayo. Haddii intaa ka hor zaani lagu yidhaahdo majaaz buu noqonaya. Dee aayaddani mar horey soo degtay, qof kasta oo zinaysan doona ilaa qiyaami saacana way shamlinaysaa. Markaas soo gudagelka uu soo gudagelaya ama in zaani aayaddani waxa weeyaan isaga ay ka hadlaysaa ma majaazba, ilan aayaddani mar horaa la yidhi. Haddaynu markaa xaalu nudqiga eegno aayaddan dee mar hore ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qowlay, waxay markaa noqonaysaa isagii markaa mabuu jirinba iska daa in uu falka ku dheehnaadee. Markaa soo gudagelka uu soo gudagelayaa majaaz buu noqonayaa buu yidhi. Waxaana lagu ijmacsanyay buu yidhi inay kulli zaanin aayaddu xaqiiqa ku tahay. Haddaba mar haddii saan ijmaaci meesha u takhallufin, waa in la yidhaahda buu yidhi markuu mubtada yahay waxaa la eegayaa xaalu nudqiga. Markaa azaaniyatu qof kasta oo zinaysta waktigaa markaa la hadlayo iyo wixii ka dambeeya o dhan ba xaqiiqa ku noqonaysa, iyo wixii ka dambeeyaba xaqiiqa ku noqon markuu mubtada yahay buu yidhi. Laakiin markuu khabar yahay ayaynu odhanaynaa waa in falkii hadda socdo, markaasuunbay xaqiiqa noqonaysaa. Qolyahan kalena waxay yidhahdeen may mar walba waa xaalu talabuso, waxoogaa markaa Qaraafi arrintaa way ku khilaafeen, qaarkoodna way u salimeen. Waxay arrintaa Qaraafi sheegayo waa xaqiiqo inuu aayaddii nidhaahno majaaz bay noqonaysaa, waa ka dhalanaysa in la yidhaahdo xaalu talabus un baa la eegaya in la yidhaahdo. Wa qiila waxaa la yidhi in tara'a hadduu soo dariyo cala almaxalli maxalkii wasfiga hadduu ku soo dariyo wasfun wujuudiyun, wasfi kale oo wujuudiyan intifaac keliya ahayn oo yunaaqidul awala kii hore ka hor jeeda oo burinaya, lam yusama bilawali kii hore lagu magacaabi maayo ijmaacan. Qofkii qaa'im buu ahaayo qiyaam buu ku sifaysnaa, qaa'imna xaqiiqa ayaa loogu odhanayay. Hadduu fadhiisto qaa'imtii miyaa lagu sifayn karaa walow calaa sabiili almajaaz? Qole waxay leeyihiin maya, ma banaana in magacii hore loo tiiriyaa hadda, laa calaa sabiili alxaqiiqa walaa calaa sabiili almajaaz, iyadu waa ijmaac bay leeyihiin taasi. Laakiin maxalkan khilaafku waa intaan kii hore didkiisu iman ama naqiidkiisu aanu imanin. Laakiin waa tanna waa diidan yihin wadaadku, wuxuu leeyahay khilaafku waxo dhan waa soo gelayaan, waa soo gelayaano waxay noqonaysaa marka uu fadhiisto qaa'imtii majaaz bay noqonaysaa. Walaysa fi lmushtaqi ishcaarun bikhusuusiyati addaat. Lafdiga mushtaqi sheegi maayo shaygan uu ka warramayo khaasiyadiisa iyo xaqiiqadiisa iyo sifadiisa daatiga ah ka hadli maayo. Aswad iyo abyad iyo waxaa markaad leedahay waxaa laga sheekaynayaa inuu jir yahay, waa laazim uune, laakiin kelmaddan abyadu ma caddaynaysa buu ley. Ilan abyad waxa lagu sifayn karaa waa wax de waxa weeye ilan daata uun bay dhex degi karta, iyado waa carad lama arki karo, iyada si gaara looma arki karo, daatay gelaysaa. Haddaba daatadii marka abyad laleeyahay jismiyadii miyay ku dhex jirtaa bay leeyihin, mise kuma dhex jirto? Kuma dhex jirta bay leeyihin. Waa arrin markaa iska mantiqiya oo waxay leeyihin haddii la yidhaahdo abyad, lafdiga abyad waxaani inuu jismi yahay baa laga fahmayo isla markiiba ay qayb kamida macnaha abyadka ah dee may saxdeen in la yidhaahdo waxa weeyaan alabyadu jismu min alajsaami ama alaswadu jismu min alajsaami. Maxaa yeele shayga naftiisa lagagama warramo. Arajulu rajulun dee hadal maaha, arajulu rajuluntu hadal maaha. Maadaama ay sidaa tahay haddaba kuma jiro bay leeyihiin khusuusiyadii daatadu, daatadani khaasiyadii ay lahayd waxaan waxa lagu sifaynayaa daatadiisii kuma jirta bay leeyihin. Saasay markaa u asaxaysaa inaad khabar uga dhigto. Waxaasoo dhan markaa waa iska macaanida manaadiqadu ay baadho, laakiin kuma tawaqufayso axkaamtii sharciga ahayd, waxba kagama tawaqufayso. Xataa lafdigu ma xaqiiqa mise waa majaastaasi, azaniyatu wazani ma xaqiiqa noqonaysa mise majaaz bay noqonaysaa, waxba kuma tawaqufayso. Waayo aayaddii inay shamlinayso zaanigan dambe waa la isku waafaqsan yahi.
Laakiin ma xaqiiq ahaan buu usoo gelayaayo, majaaz ahaan buu usoo gelayaa, ayuunbaa khilaafkani u yahay. Mas'alatun almutaraadifu waaqicun, iyada lafteeda waa masale xaggii luqadii un calaaqa lale oo wax axkaam shareeco oo maarad ka ratimayso saasi aanay jirin. Mutaraadif ma jira, wainagii lafdi soo sheegnay mutaraadif la odhanayo, laba lafdi oo mutaraadifayn noqonaya isku macnaa. Almutaraadifu mutaraadifku waaqicun mid markaa dhacay weeyaan oo jira. Khilaafan innagoo khilaafayna lithaclabin, imaamkii Thaclab waa culamadii nuxaadii reer Kuufa, markii dambena Baghdad buu usoo guuray, isagiyo Mubarid baa ku wada noolaa halkaasi. Mubarid oo isagu Basre ka yimid iyo Thaclab oo Kuufe ka yimid iyo Baghdad isugu yimid. Thaclab baa kasoo horreeyey oo dhigi jiray kitaabu Siibaweyhi, Mubarid baa deetana yimid. Markuu yimidna dee Thaclab ilan kitaabkan Siibaweyhi reer Basraa lahaaye, Mubaridoo dee markaa ka qaatay raggii Siibaweyhi ka qaatay ayaa meeshii yimid. Deetana markaa waxoogaa Thaclab waxoogaa meeshii ku ciriiriyey baa la yidhaahdaa, waanay ku adkaatay markaa Thaclab joogitaankii Mubarid. Waa wadaadkan fasiixale weeyaan, wuxuu dhintay 291. Haa, Thaclab baa markaa wuxuu leeyahay, Thaclab markaa aimada luqada waaweyn weeye, culculus weeye, kitaabkiisa Alfasiix kitaab mashhuura. Wuxuu leeyahay mutaraadif wax lama jiraba, laba lafdi oo kasta waxba isku seegan yihin, meel ay isku dhaafayaan baa jira. Dakhala iyo walaja meel walba kama sinna. Horta af Soomaaligii markaad eegto, af Soomaaligaynu ku turjumno, dabcan marka mutaraadif laga hadlayo luqo keliya laga sheekayn maayo, waa luqaadkii oo dhan. Oo macnaheedu waxa wey hataa dakhala iyo wuu galay meel unbay isku seegan yihin, si unbay isu weydaaranayaan buu leeyahay. Wax mutaraadif la yidhahdaa ma jiro gebigiisuba, si unbay isu dhaafayaan. Marka haddaad sii tatabucdo waxaad arki waxa kugu soo bixi meel carabi dakhala ay isticmaalayso inagu aynaan wuu galay odhanayn, wax kale aan ku fasirayno, ama meel inagu wuu galay aynu isticmaalno, laakiin af carabigii marka la keeno aanay dakhaladii kaa soconaynin ee wax kale inaad sheegto ay markaa noqonayso. Marka wuxuu leey mar haddii laba lafdi oo kastaba ilaa ilaa wuxuun isku seegayaan mutaraadif ma jiro. Ibni Farisna saasoo kale isaguna yidhi, Abulxusein Axmed Ibni Faris isaguna dee waa lugawi mashhuur oo kitaabkiisa Maqaayis Luga waa macaajimtii ugu horreeyey dee waqtiyadii hore la qoray. Weliba tartiibkiisa waxaan u malaynaya cid qaabkaa u tartiibsay mucjam ka horreysaba inaanay malaha jirin, oo maaragtay xuruuf rijaayigii qolyihii hore dee xagga hore laga eegayo, xarafka hore la eegayo, in xarafka dambe la eega iyabaa caan ahaa, iyo in makhrajka la eego sida kitaab alcaynkan iyo tahdiibka Azhari iyo, laakiin ku kelmaddii markuu qabta xarafka koobaad eegaya asalkaas, haddana xarafka labaad, waqtiyadii dambe unbay arrintaasi badatay. Lakin isa kitaabkiisa waa sidaa Maqaayis Luquhu. Wuxuu dhintay isagu 390, 100 sanadood dhadhow bay kala dambeeyeen Thaclab. Mutlaqan iyagu markaasi mutlaqay uba diideenoo yidhaahdeen ma jiro waxa la yidhahdo mutaraadif. Walilimaami imaamkan ku khilaafaynaa fi lasmaa'i asharciyati, asmaadii sharciga ahayd, oo imaam Araazi baa wuxuu yidhi luqada wuu ka jiraa mutaraadife, laakiin alfaadda sharciga ah kama jiro oo shareecada kuma jiraan. Laba lafdi oo asmaada sharciga ah kamidka ah, mustalaxaadka sharciga ah oo mutaraadifayn kuma jiraan buu yidhi. Marka iyadana waynu diidaynaayo way iska dhici kartaa, wax la diidayo yani waxa laleeyahay ma dhici karo ma ahe, wuu iska dhici karaa. Isagu markaa dhinac buu ka eego, wuxuu yidhi af carabtii taraadufka waxay uga baahnayd markay gabyayaan oo kale ama ay markaa hadalkii masjuuca ahaa ku hadlayaan, bay de waxay u baahan yihiin kelmad waxaa ku dhammaata macnahaana faa'iideynaysa. Tii hore la yaqaanay haddaanay markaa tu kaley keenayaan oo macnihii faa'iideysa xarafkiina ku dhammaata. Qur-aanka iyo axaadiistuna waxaa uma baahna buu yidhahda, nadmiyada shicirna maba aha, marka waxba taraadufkii ugama baahna buu yidhi. Laakiin waxaynu leenahay khasab ma aha cillada aad sheegtay inay cilladii taraadufka loo helay tahay, khasab ma aha. Ummadoo kala duwan baa ka mid a waxyaalaha taraadufka loo helo, oo gobolna sibuu u kelmad buu u yaqaanaa erey shaygan macnahani, gobol kale oo isla dadkii afkaan ku hadlayayhina wuxuu u yaqaanaa lafdi kale. Waana luqaadkuna halkaas may kasii farcameen.
Walxaddu walmaxduudu, xadkii ama tacriifkii iyo wixii la xadaynayay ama la tacriifinayey iyo wanaxwu xasanin basanin, kelimaadkii marka waxa weeyaan taabica u ahaa kelmado kale, hayru mutaraadifayni, mutaraadif ma aha cala alasaxi markaynu ku shaqayno. Markaad leedahay alinsaanu xayawaanu naatiqun, alinsaanu xayawaanu naatiqun, insaan bani aadamkanay sheegaysa, xayawaanu naatiqna maxay sheegaysaa? Isla bani aadamkan bay sheegaysaa. Ma mutaraadif ba haddaba? Ilan insaan macnaheedii iyo xayawaan naatiq ciddii ay sheegayso waa isku qolo qura uun. Cidda insaan sheegayso uunbay xayawaanu naatiqna sheegaysaa. Haddaba ma la odhanayaa waa mutaraadifayn? Maya, la odhan maayo. Maxaa yeelay waxa weye maa sadaqa waxa la yidhaah ayay ka midaysan yihiin, waxay ku dhaboobayaan baa mida. Laakiin iyagu laf ahaantoodu mid waliba dhinac buu eegayaa. Insaanna dee waa kelmaddii waxaan loo dejiyey oo xaggii jumlad ahaan bay ka sheegaysaa. Xayawaanu naatiqna waxaani sifaadkiisii daatiga ahaa ee uu lahaa la gaarka ahaa bay sheegaysaa. Marka dhinacaasaa laga soo eegayo ma noqonayaan. Waatuu markaa Ghazaali leeyahay assayf iyo assaarim iyo almuhanad ma aha mutaraadif. Hadda intuba sayftay sheegaya, laakiin mid waliba dhinac buu ka soo gelaya, dhinac buu ka eegaya. Marka mar haddii dhinacii laga eegay ay kala duwan yihiin, taraaduf ma aha. Xasanun basanunna, basanuntu waa kelmad aan iskeed macno u lahayn, laakiin xasan bay raacdaa. Haadaa xasanun basanun, kani wuu fiican yahay un wey, fiican wanaagsan oo kale. Lakin de innaga wanaagsantii istiqlaal bay leedahay, wuu wanaagsan yahayna waad odhanaysaa, wuu fiican yahayna waad odhanaysaa. Carabigii haadaa basanun af carabi maaha, wax macnala maaha. Haadaa xasanun basanunna waa arrin qurxoon oo balaa maarata waxa weeyaan weliba mustaxsana weeye. Haddaba kelmaddan basanun ma xasanun bay la micno tahay? Maya, tabac bay u tahay, way xoojisaa, laakiin taraaduf lagu sheegi maayo. Taraadufku waa in kelmad weliba booskii ta kale ay degi karto. Walxaqu ifaadatu taabici attaqwiyata, sida saxdii waxa weeye basanuntani iyo wixii lamidkii inay taqwiye iyo xoojin faa'iideynayaan, ilan waa lagu hadlay, lagwi cabasna laguma hadleen. Marka in la yidhahdo waxba ma faa'iideynayso waxaa ka fiican in la yidhahdo taqwiye iyo xoojin bay faa'iideynaysaa. Wa wuquucu kulli min alradiifayni makaana alaakhari in lam yakun tacabudun bilafdihi. Waayahay, walxaqu xaqu wuxuu yahay wuquucu kullin, ay sixatu wuquuci kullin, inay asaxayso mid waliba inuu dhici karo oo min aradiifayni labadii mutaraadifka ahaayihi makaana alaakhari ka kale booskiisa inuu dhici karo, in lam yakun waa haddaanu jirin tacabudun cibaadaysi maaratay addoonsi laysku addoonsaday bilafdihi lafdiga. Shaygii labadii mutaraadifeynka ahaa waa inuu mid waliba ka kale booskiisa geli karo, dhici karo. Waa waxa weye saasaa markaa taraadufkii uu noqonaya. Laakiin waa haddii aan tacabud jiro. Haddii tacabud jiro dee waxa lafdigii laysku cibaadaystay, laysku addoonsaday ee la yidhi halkaas sidaa dhaha un baa la odhan, ayuun baa la odhan, la bedeli maayo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi almakhluuqaat oo kale de odhan maysid. Qur-aankii rabbilcaalamiin bu kuso arooray, kelmad kaloo la micnaa inaad keento lagaa yeeli maayo. Laakiin markii hadal caadi uu yahay oo aan laysku addoonsanin in lafdigaasi la ilaaliyo, dee kelmaddii waa la bedeli karaayo, kelmad kale waa lagu bedeli karaa. Khilaafan lilimaami, inagoo warkaa ku khilaafayna imaamkii mutlaqan, isagu si mutlaquu u diidey, si mutlaquu u diidayoo wuxuu yidhi kelmad kelmad laguma bedeli karee, waxa weeyaan wax walba sidiisii ayuunbaa loo sheegaya. Hadduu qofku hadal ku hadlay, ereygii uu ku hadlay oo aad keenta mooyaane qof markaa warkiisii sheegay oo si saxa u sheegay ma noqonaysid, haddaad xataa tu la micnaa ku sheegtid. Waayo buu yidhi haddii aad jumladdii wax kamida af kale ku sheegto waxaasi macno ma yeelanayo. Tusaaley ka bixiyaan minta azbaa ayaa la micnaa bay yidhahaan farisiga. Markaa kharajtu min addaari, kharajtu az addaari haddaad tidhaahdid macno ma samaynaysa buu yidhi. Allo waxaad ku hadashay ma jiro, waxaanad keentay un mintii kelmad la micnoo farisi oo az ah. Markaa sidaa intaasee macno u samaynayn ba haddaad kelmad kaloo carabi oo la micnaa aad keentana ay noqonaysaa buu yidhi arrin iyaduna khaladaho aan saxayn. Laakiin waa arrin ghariiba runtii, qowl ghariiba wey. Qur-aankii baani ka buuxdaa abadda iyadoo qiso qura saasuu yidhi, haddana mar kale lele saasuu yidhi, laba erey oo isku macnaa, uslug yadaka iyo adkhil yadaka. Walilbaydaawiyi waxaynu khilaafaynaa Cabdillahi bni Cumar Albaydaawi, sheekhii tafsiirkana lahaa wey, minhaajkana lahaaye.
Iyo walhindiy, Baydaawi wuxuu dhintay 675. Hindiguna waa Safiy Alhindi ayuu caan ku yahay, Safiyudiin Alhindi. Sheekhii asalkiisu Hindiyu ka soo jeeday, Maxamed Cabdiraxiim Hindiyu ayuu ku dhashay oo cilmiga kusoo bartay. Kadib uu Masar yimid, mudduu Masar joogay, halkuu Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala kula doodayna halkaas ahayd. Sheekh Ibnu Taymiya la dooday weeyi. Muxuu ahaayey markii sheekha iyo khilaafku ka dhacay Masar la geeyey, culamada loo soo jamciyey, ninkii loo soo doortay ninkanuu ahaa inuu markaa sheekha la doodo. Safiy Alhindi 4 sannadood markaa Masar joogay, haddana uu ka tegey Shaam iyo xaggaasuu u kacay. 714 ama 15 buu dhintay. Wuxuu markaa usuulka aad bay uga dambeyn jireen culamadii waktigiisaasi, in aad usuulka iyo waxaa ugu horreeya ayuu ahaa, Shaaficina waa ahaa. Wuxuu yidhi markaa labadoodaas waxay yidhaahdeen qisuu dabcan sheekha hindigaasi leeyahayoo fartiisa aad u xumayd bay yidhahdaan. Markaa maalin buu kitaab arkay markaa makhtuudahoo aad fartiisa u xuntahay, dadkaa markaa ku yar ceebeyn jiro dee farxumadiisa. Marka wuxuu wallahi kana kaa farxuno, kii uu soo qaaday oo guriga keenay, soo iibsaday, lacag ka bixiyey, wuu soo iibiyey isagoo doonaya dadka inuu ku idhahdo waxa weye aniga fartaydu way fiican tahay oo dadka qaarkood waxay qorayaan eega. Kitaabkii kolkuu rogrogay oo egeegay unba shaw kitaab mar hore qoray oo isagu uu qoray buu ahaa oo fartiisi khadkiisi ayuunbuu noqdayoo maarag. Marka sheekhaas iyo Baydaawi waxay yidhaahdeen waxa iyagana aynu ku khilaafaynaa idaa kaanaa min luqatayn, laba afoo kala duwan hadday yihiin, iyagu way diideen. Waxay yidhahdeen luqada qura la isku bedeli karaa, laakiin laba luqo mutaraadifaad ka samaysan la iskuma bedeli karo. Oo adhabu ila almadrasati inaad adhabu ilaa iskuulkii tidhaahdid oo kale mathalan ayay diideen iyagu. Adhabu ilaa iskuulkii taasi de wax shaqeyn, ama adhabu ilaa gurigii oo kale inaad tidhaahdid bay iyagu diideen. Adhabu ila albeyti dheh, ama gurigii baan tegaya. Adhabu ila albeyti marka adhabu ila almanzili af carabi kale ku bedel, laakiin af kale in la keenaa iyadu waxay yidhaahdeen ma soconayso. Qolyahanna way banaynayaan wax oo dhanba, almuhim in lagu fahmayo unbaa muhiima bay yihiin. Marka hadde qoladii waktiyadan dambe af Soomaaliya iyo af carabi shicirka ka sameyneysay halkaa fursad baabay ka helayn. Mas'alatun almushtaraku waaqicun, ishtiraagii aynu soo sheegnay mushtaragii isaguna ma jiraa? Nacam, almushtaraku waaqicun mid dhacay weeyi oo jira. Khilaafan lithaclabin walabhariy, waxaynu khilaafaynaa Thaclab iyo Abubakr Alabhari, a'imadii maalikiyadu isaguna ka mid ahaa, 475 buu dhintay, 375. Nacam, Ibnu Khuwaysmindaadki aynu maalintii dhaweyd sheegaynay sheekhiisa wey, 375kii buu dhintay, qarnigii afraad awaakhirtiisii weeye, 375kaa sax. Iyo walbalkhiy, Abu Zayd Albalkhi, waxay iyaguna waxa weeye yidhaahdeen ma jiro mushtarak mutlaqan, mutlaqanba uma jiro bay yidhaahdeen, oo way diideen ba wax mushtarak la yidhaahdo. Maxaa yeelay wuxuu keenayaa bay yidhahdeen afkuba uu maaragtay waxa weye aan laguba kalsoonaan. Kolkaad tidhaahdo lafdigii laba macno ayuu iska leeyahay oo kaana waa kaasina waxa xaqiiqu ku yahay, kan kalena xaqiiqu ku yahay, hada yuaddi ila alilghaaz, afkiiba inaan lagu kalsoonaan karin, qofku wuxuu jeeday aan la garan karin ayay keensanaysaa bay yidhahdeen. Laakiin dee waxa weeye waa loo jawaabay, qariinada ayaa lagu kala garanaya. Waliqowmin qolo kale aynu khilaafaynaayo iyagana fil qur'aani waxaynu ku khilaafaynaa qur'aankay diideen iyaguna inuu mushtarak ka dhex dhacay, iyaduna sax maaha. Wa qiila walxadiidi, qolo kale waxay tidhi qur'aanka iyo xadiidka kuma jiro mushtarak, lafdi laba macno lihi kuma jiro, laakiin luqada kale waa laga heli karaa weyan. Qur'aanka iyo xadiidka waxaa loo soo dejiyey lilbayaan, markaa tanna bayaankii bay ka soo horjeedaay, ma jirto bay yidhahdeen. Waxoo dhamiba waa iska aqwaal daciifa wey. Wa qiila waxaa la yidhi waajibulwuquuci waaba laazim ba in la helaa waajibulwuquuci, maxaa yeelay macaanidaa ka fara badan alfaadda, macno walbana dee waa in wax lagaga tacbiiriye ay jirto, marka in alfaaddii ay dee dhowr markaa macno isku qabsadaan bay noqonaysaa wy. Wa qiila mumtanic oo mustaxiil bay kuwaasina yidhaahdeen, yani markaa mustaxiil hadday caqlan u jeedaan waa gariib, hadday u jeedaan maqsuudkii luqadaa lumayana Iyadana dee waxaa loogu jawaabi ma lumaye, qaraa'intaa lagu kala garanay. Wa qaala alimaamu, markaa qoladaa hore khilaafkan mumtanic, qowlkan mumtanic leh iyo qowlkii Thaclabi iyo Abhari waxay ku kala duwan yihiin. Kuwaasi luqada kuma jiro un bay lahaayeen, laakiin suuragalba maaha may lahayn. Qoladani waxay leeyihin suuragalba ma aha. Wa qaala alimaamu, imaamku wuxuu yidhi mumtanicun bayna anaqiidayni faqad, laba shayoo naqiid isku ah oo aan la wada heli karin, la wada waayi karinna, naqiideynka kuwa la yidhaahdo lafdi qurihi kama dhaxayn karo, laakiin wixii kale wuu ka dhaxayn karaa ayuu isaguna yidhi. Waxoo dhamiba waxaynu leenahay waa suuragal, mid walbana waxaa lagu garanayaa qariinadaa lagu garanaya. Mas'alatun almushtaraku, lafdigii mushtaraga ah yasixu itlaaquhu calaa macnayeyhi macna. Haddaba markaynu garanno mushtarag inuu jiro, haddii qur-aankii ama axaadiistii aynu ku aragna mushtaragii, ma inaynu macno qura un ku xambaarnaa mise way dhici kartaa in labadii macnoba lagu fasiro? Wuxuu yidhi almushtaraku mushtaragii yajuusu waxa bannaan ama yasixu waxaa asaxayoo bannaan itlaaquhu in lagu itlaaqo loo isticmaalo calaa macnayeyhi macan, labadiisa macnoba in loo lagu itlaaqa way dhici kartaa majaazan, waana majaaz arrintaasi. Alcayn, ishii wax arkaysay iyo tii biyuhu ka soo boodayeenba cayn baa la yidhaa. Af Soomaaliga laftiisana il baa labadiiba la yidhaa, waa mushtarak. Haddaba inaad il isticmaasho adigoo labadii macnoba u wada jeeda ma dhici kartaa arrintaa? Inaad sax ma noqonaysaa mise qof laqwi ku hadlay baad noqonaysaa? Waxa horta arrintaasi xaqiiqa noqon mayso. Dee dadkii afka dejiyey macnahana si gaar ayay ugu dejiyeen, macnaha kalena si gaara ayay ugu dejiyeen, laakiin labada macno in loo wada isticmaalo umay dejin. Markaa wadcigii waad khilaafto, warkaaga horta majaaz buu noqonaya, wuuse iska asaxaya. Waa majaaz laakiin wuu asaxaya. Oo inaad tiraahdo ra'aytu cayna zaydin, Zayd ishiisii baan arkay, adigoo ula jeeda albaasira waljaariya, cudwigii ama xubinkii iyo tii biyahaba adigoo u wada jeeda, oo hadhow tolo oo taad aragtay tay ahayd oo tirahdid labadaba waan u wada jeeday, waa majaazun baa lagu odhanaya, laakiin hadalkaagaasi lagwi noqon maaye buu leey. Wa can ishaaficiyi waalqaadi waalmuctazilati xaqiiqatan yasixu itlaaquhu calaa macnayayhi xaqiiqatan ama xaqiiqatun huwa xaqiiqatun. Shaafici waxaa laga sheegay iyo Abubakar Albaaqilaani iyo Muctazilaba inuu xaqiiqaba yahay, laakiin taasi dee waa qariib. Waa inay yidhahdaan markaa sheegtaan bay noqonaysaa inay Carabi labadaba hal mar u wada dejisay ama qadarka mushtaraga ah ee ka dhaxeeya haddii wa uu jiro ay u dejisay. Shaafici markaa waa laga sheegaa un ba, lakin nisbadaasi nadar baa ku sugan. Zaada Shaaficiyu, Shaafici wuxuu ziyaadiyey baa la yidhi wadaahirun fiihimaa, daahir baanu ku noqonayaa in labadaba loo jeedo weliba cinda tajarudi marka uu ka maran yahay can ilqaraa'ini, qaraa'in markuu ka maran yahay, fa yuxmalu calayhima, labadaba waa lagu xambaari. Markii hore waxaynu ka hadlaynay yasixu itlaaq, yasixu itlaaq yay ka hadlaysaa, waa qofkii ku hadlayey. Xamli haddii la gaadho saamici baa laga warramaya, adigu ma ku fasiraysa haddaba maqlow. Wuxuu Shaafici yidhi buu leeyahy daahir buu ku yahay labadoodiiba marka aanay qariina jirin in labadiiba loo jeeday baa daahira. Sidaa daraaddeed maqlihii qofkii maqlaya hadalkaasi waa inuu labadiiba ku wada xambaaro. Marka ra'aytu cayna zaydin marka lagu yidhaahdo eed og tahay Zayd inuu ilna lahaa biyo ah, dee il caadiyana uu lahaa ood kala garan weydo, wuxuu hadalkani daahir ku yahay inuu labadiiba ujeedo qofkani. Waxaa lagaa doonaya inaad labadiiba ku fasirto. Dabcan Shaafici hadalkaasi isagoo nasa lagama hayo, laakiin masaa'il ama mas'alo ayuunbaa lagala soo baxay ba yidhahda. Masale waqfiga ku saabsan, hadduu yidhaahdo waqaftu hada calaa mawlaaya, nin la xoreeyey isaguna wax xoreeyey, isaga waa la xoreeyey, markii la xoreeyey kadib isaguna qaar sii xoreeyey, markuu dhimanayey buu ama ka horbaba wuxuu yidhi waqaftu hada calaa mawlaaya, mawlahaygaan u waqfay, waanu dhintay. Mawla kii isaga xoreeyeyna mawla waa la yidhaahdaa, kii isagu uu xoreeyeyna mawlo waa la yidhaahdaa, waa mushtarak lafdigii, labadiibuu ka dhaxeeya. Haddaba waqfigani xaggee loo qaaday? Ma kii isaga xoreeyey baa waqfi uu waqfay laga dhigi, mise kan isagu uu xoreeyey baa laga dhigi? Midna mawla min aclaa bay yidhahdaa, midna mawla min asfal.
Markaa Shaafici waxaa laga soo naqliyay markaa inuu labadaba waa lagu wada xambaarayaa, naskiisu inuu yahay labadaba waa lagu wada xambaaraya. Halkaasaa markaa waxa laga fahmay inuu Shaafici leeyahay mushtaraga haddii aanay qariina jirin labadiisii macnaba waa lagu wada xambaari. Wa can ilqaadi, qaadigii Abubakar ahaa waxaa laga sheegay inuu yidhi waa yahay yuxmalu walaakin yuxmalu calayhim. Halkaa maxaa idin qoran?
مجمل.
Mujmalkaasaa sax. Wa can ilqaadi, qaadigii waxaa laga wariyey ama laga sheegay inuu yidhi mujmalun, mujmal weeyi oo daahir ma aha, waa lafdi laba macno le kii loola jeedayna aan la garanayn. Mujmalun jayd. Walaakin yuxmalu calayhima, labadiiba waa lagu xambaari ixtiyaatan, iyadoo xayndaabasho ay tahay. Waa mujmalo wixii uu ninkan u jeeday lama garanaye, laakiin de haddana ixtiyaadkii waa in labadiiba lagu wada xambaaro, saasaa xayndaabasho badan buu leeyay. Wa ilaa waxa weya waa hadal aan la garanayn wixii loogala jeeday. Marka isagu Shaafici wuxuu kaga duwan yahay. Shaafici warka laga sheegayo, Shaafici wuxuu leeyahy waaba daahiro, macnihiisa waa la garanaya, waa labadiiba, waana inaad ku qaado. Kana wuxuu leeyahy may, macnihiisii lama garanayo, laakiin haddana si aan de wixii loo camal tirin inaynu labadiiba ku wada xambaarno iyay noqonaysa. Wa qaala Abulxusayni, Abulxuseyn Albasri wuxuu yidhi, muctasiligii muctamadka lahaa, iyo walghazaaliyu, Ghazaali waxay yidhaahdeen yasixu an yuraadaa, soo ma
يراد.
an yuraadaa bay ku fiican, ilaa baa idin wada qoran miya sidaan iyay qoran oo kale, ilaadani waa qalad iyadu. An yuraadaa laa anahu luqatu, saasaa la qaatay. Yasixu an yuraada bihi maa dukira min macnayhi buu qadaray. Yasixu an yuraada in la doono, yani in labadaba lagu wada xambaaro in sidaa la yidhahdo, ama an yuraadaa mar haddii alifku inoo yaallo, yasixu an yuraadaa labadii macnoba inay maqsuud noqdaanoo la doonaa way dhici kartaa. Qofkii ku hadlayey inuu labadaba u wada jeedo way dhici kartaa. Laa anahu luqatun, inay makhtuudkii ku arkeen bay u badantay, waayo kana saasuu qoraya, kana saasuu qorayaa. Marka waxaan isleeyahay malaha makhtuudkii sidanaa ku qornayde alif an yuraadaa laa anahu, inay saasoo kale makhtuud ku qornayd baa dhici karta. Deetana ay alifkii intay xaggan soo raaciyeen an yuraada ilaa ay ka dhigeen. Kole in makhtuudka loo noqday noqonaysaa. Makhtuudadii maanta ima furna,
Aniga ilaa ima qorayo.
laa unbuu kuu qorayaa soo maha. Waxaan makhtuudka uga taan makhtuudka uga akri jiray saasay haydo, mararka qaarkood ayay makhtuudkii si qaldan u soo aqriyayaan.
لا أنه لغة.
Nacam, an yuraada bihi maa dukira bimacnayhi ba halkan qoran makhtuudka laftiisa, an yuraada alifkii kuma jiro, laakiin saasaaba ka sii qurxoonay in labadiiba loo la doonaa, in labadiiba la doonaa waa suuragal. Laa anahu luqatu, laakiin luqa maaha, af carabigii waxaas wuu khilaafsan yahay, laakiin haddana da inuu qofku isagu uu ku hadlo lafdigii si aanay carabi u dejin ula jeedo wax iska dhici kara weeyaan bay leeyihin. Inuu markaa labadii macnoba isagu u jeedaa way dhici kartaa, laakiin luqadii ma aha, af carabigii ma aha bay yidhahde. Wa qiila waxaa la yidhi yajuusu fi nafyi lalisbaati, in labadii macnoba lagu wada xambaaro ama loola jeedaa way dhici kartaa markuu wuxuu nafyi yahay, isbaatka laakiin ka suuragal maha bay yidhahde. Laa cayna cindii haddaad tidhaahdo inaad u jeedo laa tii biyaha ahayd walaa tii xubinta ahayd midnaba melihi inaad ujeeddo waa suuragal, laakiin markay isbaat tahay ee cindii caynun ama ra'aytu cayna zaydin ama wax noocaasa ay tahay, labadaba looma wada jeedi kara bay yidhahdeenoo waxaad moodaa inay ka eegeen xaaladda nafyiga, wixii markuu iska nakiraba yahay cumuum baa meeshii imanaya, markaa cumuumka in la tawahuma inay wixii oo dhamiba wada hoos gelayaan baa dhow. Wal aktharu culamo badankood calaa ana jamcahu biictibaari macnayayhi in saaga daalika mabniyun calayhi, waxay jumhuurku qabaan calaa ana jamcahu biictibaari macnayayhi in lafdigii mushtaraga ahaa la jamciyo iyadoo la eegayo labadiisii macne. In saaqa daalika aljamcu weeyaane jamcigaasi haddii uu markaa daalikada matnibada ka dhigay soo maha,
انساق مثلها.
Kole in bilaas inay waxba sharax iska noqotaa fiicnayd.
In saaqa mabniyun aniga igu
Ha, jamiil. Ha, inay matnigaa noqotaa wanaagsan. In saaqa jamcigaasi haddaabu noqdo saa'iq mabniyun calayhi, inuu arrintan ku dhisan yahay ayaa loo badan yahay. Cayntii haddaba inaad cuyuun tidhaahdo, cuyuun adigoo ula jeedaa inaad soo geliso tii baasirada ahayd iyo tii jaariyada ahayd iyo dahabkii oo isaga laftiisa cayn la yidhaahdo, waxyaalahaasi inaad soo geyso ood cuyuun tidhaahdaan ma bannaan tahay? Cuyuuna zaydin waa laysku haystaa iyada lafteeda. Haddaba qolada diidaysaa way diidoo hadal male. Qolada bannaysay, bannaynta ay bannaynayaan ma waxay ku dhisan tahay in mushtaraga labadiisa macno loo wada isticmaali karo mise kuma dhisna ayaa laysku haysta. Bannaynta la bannaynayaa ma waxay farac ka tahay in mushtaraga labadiisa macno loo isticmaali karo mise farac kama ahee, waa masale kaloo iska mustaqilaho xataa kuwii diidanaa in mushtaraga labadiisa macno loo isticmaalo qaarkood baa halkan ogolaan kara. Marka xaqiiqadu wuxuu leeyahay, culamadu waxay u badan yihiin buu leeyahay inay labada masale isku dhisan yihiin, oo ninkii taa soo diiday ay tahay inuu cuyuunna diido, inuu diido inay noqonayso ayaa loo baday. Walakharu calaa ana jamcahu, in jamcintiisa biictibaari macnayehi, iyadoo labadii macno la milicsanayo la jamciyo oo wixiiba laysugu keenayo, in saaqa haddiiba ay banaanaato, banaanshahaasi iyo jamcintaasi mabniyun calayhi ay ku dhisan tahay ba akthar ku qaba. Wa fi lxaqiiqati walmajaazi alkhilaafu. Markaynu nidhi mushtaragii labadiisa macne waa loo isticmaali karaa iyo looma isticmaali karaa laysku hayaa, ma mushtaragii unbaa mise xataa macnihii xaqiiqiga iyo kii majaaziga ahaa in lafdigii loo wada isticmaalo waa lagu iyada lafteeda khilaafka miyuu ku jiraa? Wuxuu yidhi walkhilaafu khilaafku fi lxaqiiqati walmajaazi, ay fi isticmaali lafdi fii xaqiiqatihi wa majaazihi macan, in lafdiga xaqiiqadii iyo majaaskii hal mar loo isticmaalo, isla khilaafkii in labadii macnee mushtaraga ahaa loo isticmaalo ku jirayey ayaa ku jira. Dabcan masaladan aynu ka hadlayno mushtaraga labadiisa macne ma loo isticmaali karaa, nusuus iyo masaa'il fiqiyaba way saamaynaysaa, nusuus iyo masaa'il fiqiyaba way saamaynaysaa. Iyo nusuustay saamaynaysaa waxaa ka mid a aayaddii azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrikun waxurima dalika cala almu'miniin. Azani laa yankixu, nikaaxii marna waa guursi, marna waa wadcigii iyo galmadii. Marka aayaddani labada macno ma lagu wada xambaari karaa mise laguma wada xambaari karo? Haddaad tiraahdo way bannaan tahay xamlulmushtaraki calaa macnayeyhi, sidoo kale xaqiiqadii iyo majaaskii labadiiba in lafdi qura lagu wada macneeyaa way dhici kartaa. Markaad tiraahdo arrintani way iman oo laa yankixu waxay noqonaysaa ma guursado umana galmoodo. Azaani laa yankixu ma guursado umana galmoodo ilaa zaaniyatan mid zaaniyada unbuu guursadaa, aw mushrikatan ama mid mushrikada unbuu u galmoodaa. Mushrikadii ma guursan karee, zaaniga hadduu muslim yahay mushrikadii dee ma guursan karo. Haddaynu yankixu markaa guur ku magac aynu ku fasirna keliya, laa yankixu guursan maayo ilaa zaaniyatan mid zaaniyada mooyaane, aw mushrikatan ama mid mushrikada mooyaane cid kale guursan maayo. Waxaa ka soo baxaysa zaaniyaddii mushrikadii wuu guursan karaa, zaanigii muslimka ahaa. Dee zaanigii muslimkaana looma ogola mushrikadii inuu guursado. Marka aw mushrikatan ta waxaa lagu xambaaray laa yankixuda haddii lagu xambaaray noqonaysaa yani laa yata'u. Markii mushrikada laga hadlayo cagsiguna waa saas oo kale. Wazaaniyatu zaaniyadii laa yankixuhaa ma guursado umana galmoodo ilaa zaanin mid zaaniya mooyaane, isagu markaa dee guurkii baa ku tacalluqaya, aw mushrikun ama mid mushrika mooyaane cid kale uma galmooto baad iyadana odhan maysid ma guursato, de mushriku ma guursan karo zaaniyadii muslimadda ahay. Nusuus kalena waa la mid oo iyadana ay ka mid tahay walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum. Maa nakaxa halkan wadcigii iyo miyaa lagu wada xambaarayaa iyo caqdigii mise labadii mid ahaan baa lagu xambaaraya. Haddaba walkhilaafu khilaafku fi lxaqiiqati walmajaazi, xaqiiqadii iyo majaaskii labadiiba wuu gelaya. Waxaan xasuustaa Shekh Islam Ibn Taymiya oo mar la weydiiyey masalada xamlu lmushtaraki calaa macnayeyhi iyo Shaafici inuu qabo, wuxuu yidhi makaanatu shaaficiyi ajalu min dalika. Shaafici makaanadiisu uu cilmiga ka joogaa way ka weyn tahay inuu yidhaahdo yajuusu xamlulmushtaraki calaa macnayeyhi. Markaa masaladu inay la liidato In la yidhahdo mushtaragii labadiisii macnaha lagu xambaaraya ayaa meeshaa ka muuqatay. Lakiin haddana mar kale arkay hadal kale isaga oo masaladii yani khilaafkeedu inuu xoogan yahay oo kale ka dhigaya. Marka dee culamadu waa iskhilkhilaafi karayaan, shaykhii keli ahaaba masalada marna aqwaasha ku jirta ay la daciif noqonaysa, marna waxa weeye ay la xoog badanaysa. Khilaafan lilqaadi buu yidhi Abubakr Albaqilani baynu ku khilaafaynaa xaqiiqadiiyo majaazku. Isagu wuxuu yihi khilaafku kuma jiro iyaga, xaqiiqadiiyo majaaska khilaafku kuma jiro oo laguma wada xambaari karo, laguma wada xambaari karo. Maxaa yeelay xaqiiqadiiyo majaazku waa mutanaaqidaan buu yidhi, waa laba iska soo horjeeda. Mar hadday iska soo horjeedaan de waxa laba iska soo horjeedaan shayga laguma xambaari karo. Lakin jumhuurku waxay leeyihiin waa isku mid uun. Haddii aynu ogolaanay xamlu mushtarak calaa macnayey, xamluhu cala alxaqiiqati walmajaazna waa in la ogolaado. Wa min thama halkaa iyadoo haddaba laga soco sidaa daraaddeed ayuu cama caam noqday naxwu hadalkii ilahay u lahaa wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuuna. Wafcalu lkhayra, khayrka fala. Ifcaluu waa ficil amar. Amarku waxay inoo iman doonta ma xaqiiqatun fi lwaajibiba mise xaqiiqo waajiba kuma, waa xaqiiqatun fi lqadri lmushtaraki bayna alwaajibi walmanduubi, mise tawaquf baa jira. Hadal baa halkaa ku iman doona amarka markaynu ka hadlayna insha Allah. Haddaynu nidhaahno amarku wuxuu xaqiiqo ku yahay waajibka oo alamru yaqtadi alwujuub, waajibnimo ayuu keensadaa. Dee alkhayrada la yidhi khayrkii waa caam, waxaa soo gelaya wixii sunno ahaa iyo wixii faral ahaaba. Haddaynu nidhahno markaa amarka waxa u asala in uu xaqiiqo uu ku yahay in loo isticmaalo waajibka, in amarkii sunno loo isticmaalaa majaaz buu noqon. Maantana ifcalul khayra baa waa inaynu ifcaluudan idhaahno waxa weeyaan majaazkii iyo xaqiiqadii bay ku wada jiraano. Ifcalul khayra, khayrka fala, kiisa waajibka ah iyo kiisa sunnaha ah. Deetana ifcaluudii marna xaqiiqadeedii oo amarkii waajibka faa'iideynayaynu ku xambaarnay, marna majaazkeediiyo kii markaa waxa weeyaan manduubka ah. Markaa labadiiba inay loola wada jeedo markaad ku xambaarto waa xamlun lilafdi calaa macnayayhi almajaaziyi waalxaqiiqiy. Wa min thama haddaba halkaa iyadoo laga doonayo naxwu cama waxaa caam noqday naxwu wafcalu khayr oo kale ayaa caam noqotay alwaajib walmanduuba labadiiba shamlisay, khilaafan iyadoo la khilaafayo ama aynu khilaafayna liman khasahu bilwaajibi, ciddii waxa weeyaan halkan tiri waajibka uunbay arrintani la gaar tahay. Waa qoladii markaa waxa weeyaan lahayd xaqiiqiya majaaz lama wada dooni karo, amarkuna wuxuu xaqiiqi ku yahay majaaska. Ifcalu khayra maanta waxa laga hadlaya waa waajibaadkii ayay ku fasirayaan. Waman qaala sidoo kale inagoo khilaafayna ciddii tidhi lilqadri lmushtaraki, qadar mushtaraga. Markaa liman khasahu waxaan odhanaynaa liman khasahu, liman khasa alamra, liman khasa alamra, arrinka ciddii markaa ku khaas yeeshay. Cafwan, mayna aayadda aynu odhanayna aayadda, nacam. Laakiin tan kale waman qaala lilqadri lmushtaraki waxaynu ku qasbanay inaynu idhaahno amarkii. Waman qaala inagoo khilaafsan ciddii tidhi lilqadri lmushtaraki, waxa markaa waxa weeye siiqada amarku ay u taallaa qadarka ka dhaxeeya waajibka iyo sunnaha. Qadarka ka dhexeeya waa maxay? Waa in labadaba ilaahay jecel yahay. Mathalan inaynu fallo ama aynu la nimaadno laynaga doonayo, in laynaga doonayo samayntooda, qadarkaasaa ka dhexeeya waajibkii iyo sunnihii. Amarku intaasuunbuu faa'iideeyaaye, waajibnimona si gaara uma faa'iideeyo, sunanimona si gaara uma faa'iideeyo. Wixii layna faray ma waajibba mise waa sunna, waa in daliil kale loo raadiyey. Amarku kuma filla bay qoladaas odhanaysa. Marka layna yidhahdo salluu, salluudani waxay sheegaysaa in salaadaasi ay wax laynaga doonayo tahay, oo ama inoo sunno ah ama inoo waajiba, inagu waajiba, laakiin labada mid ma cayimayso. Tacyiinkii daliil kale in loo raadiyay noqonaysaa bay leeyihiin qoladaasi oo qadar mushtarag oo manduubkii waajibka ka dhexeeya ayuu amarku faa'iideeyaa. Qoladii lahayd iyagu maanta iyaguna dee ifcalul khayradani ma odhanayaan iyaga laftoodu waa caam ma laha. Ifcalul khayra waa khayrka sameeya, kii markaa waxa weya meesha hadda kii waajibkiiba mise waa kii sunnaha, intani waa qadarkii mushtaraga ahaaye, dee labadii kolba kii waxa weeyaan nas uu taageero ayuun baa la qaadan. Wakada almajaazaani, labada majaazna waa saasoo kale uno. Haddii xaqiiqadii iyo majaaskiiba aynu nidhi lafdigii waa loola wada jeedi karaa, lafdigii laba majaaz mar qura ma loola wada jeedi karaa? Hadduu lafdigani laba macnoo majaaziya leeyahay, ilan majaazku wuu badan karaa, xaqiiqaduba way badan kartaa oo inagii soo sheegno mushtarak buu noqonaya. Majaaskii laftiisuna wuu badan karaa oo dhowr majaaz buu lafdigu yeelan karaa, sida imika baxrun oo kale. Baxrun Qofkii cilmiga badnaana baxrun waa la odhan, kii deeqsiga ahaana baxrun waa la odhan. Labaduba waa laba macnoo majaazi. Ma lagu wada xambaari karaa lafdigii hal mar ma loola wada jeedi karaa? Iyadana khilaafkan ayuunbaa gelaya. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Gelaya.